Qaar ka mid ah dadka ugu saameynta badan adduunka ayaa ku sii qulqulaya gobolka Gujarat ee Hindiya si ay uga qayb galaan xaflad aroos oo uu ku casuumay ninka ugu taajirsan qaaradda Aasiya. Mark Zuckerberg, Rihanna iyo Bill Gates ayaa ka mid ah martida xafladda ka horeysa maalinta arooska, taas oo martigelinayo madaxa shirkadda Reliance Industries Mukesh oo uu wiilkiisa aroosanayo. Anant Ambani oo 28 jir ah ayaa lagu wadaa inay isguursadaan Radhika bisha July. Xiddigaha Bollywood-ka oo ay ka mid yihiin Shah Rukh Khan iyo Amitabh Bachchan ayaa sidoo kale ku sugan munaasabaddan socon doonta saddexda maalmood kana dhaceysa magaalada Jamnagar. Mukesh oo 66 jir ah ayaa haatan ah ninka 10aad ee dunida ugu taajirsan, iyadoo hantidiisu ay gaarayso 115 bilyan oo dollar, sida lagu daabacay barta Forbes. Reliance Industries oo uu aasaasay aabihiis sanadkii 1966dii waa shirkad weyn oo arrimaha dhaqaalaha iyo isgaarsiinta ka shaqeysa. Anant Ambani waa wiilka ugu yar carruurtiisa saddexda ah, kuwaasoo dhammaantood ka tirsan madaxda Reliance Industries oo ah shirkadda uu leeyahay. Ninkan 28 jirka ah ayaa ku lug leh ganacsiga tamarta ee Reliance, wuxuuna ku jiraa guddiga Reliance Foundation. Xafladan aroos ee qarashka badani ku baxayo ayaa ka mid ah xafladaha qaaliga ah ee lagu yaqaano qoyska Ambani marka ay qabaan aroos. Sanadkii 2018kii, fanaanada Beyonce ayaa heeso ka qaaday xafladihii ka horreeyay munaasabadda arooska gabadha Mr Ambani ee Isha Ambani oo ka dhacay magaalada Udaipur. Xoghayeyaashii hore ee arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ka mid ahaa martidii arooska joogtay. Warbixin lagu daabacay barta blog. Warbixin la daabacay xilligaas ayaa lagu sheegay in lagu qiimeeyay Isha arooskeeda in ka badan 100 milyan. Tani waxaa beeniyay qof u dhow qoyska oo sheegay in qarashka uu ahaa ilaa iyo 15 milyan oo kaliya. Munaasabadaha ayaa bilowday horaantii toddobaadkan, iyadoo lagu bilaabay xaflad ay qoyska Ambani cunno ugu qaybiyaan dadka ku nool magaalada Jamnagar. Ilaa iyo 1200 oo marti ah ayaa ka qayb galaya xafladda ka horeysa arooska, taasoo lagu qabanayo magaalada Jamnagar oo u dhow xarunta shidaal sifeynta ee ugu weyn shirkadda Reliance. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in liiska martida ay ku jiraan bilyaneerada Hindiya iyo sidoo kale madax sarsare. Arrintan ayaa imaaneysa maalmo kadib markii shirkadiisa ay ku dhawaaqday in hantideeda gudaha Hindiya lagu daro kuwa Reliance. Mr Zuckerberg oo safar mashquul wata ku maraya Aasiya ayaa shalay gaaray Jamnagar. Bill Gates oo 2 maalin ka hor gaaray Hindiya ayaa hore baraha bulshada u soo dhigay muuqaal isaga oo cabaya shaah uu kariyay nin dadka deegaanka ah, muuqaalkaasoo markii dambe qabsaday internetka. Martida kale ee maanta tegaysa dalkaas ayaa waxaa ka mid ah ciyaaryahano caan ah. Martida kale ee tegaysa dalkaas ayaa waxaa ka mid ah ciyaaryahano caan ah. Kuwa kale ee la filayo inay ka qayb galaan xafladan qoyska Ambani waxaa ka mid ah aasaasaha BlackRock Larry Fink, madaxa Alphabet Sundar, xildhibaano hore oo Kanadiyaan ah iyo sidoo kale madaxda adduunka qaarkood. Liiska martida wuxuu u muuqdaa mid ay ku badan yihiin kuwa ka socda caalamka marka la eego xafladihii aroos ee labada carruur ee waaweyn oo kala dhacay sanadihii 2018 iyo 2019. Madadaalada meesha lagu soo bandhigi doono waxaa ka mid ah bandhigyada Rihanna iyo ninka indhasarcaadka sameeya ee David Blaine. Martida ayaa sidoo kale la filayaa inay booqdaan xarun ku taalla bartamaha Jamnagar oo hoy u ah in ka badan 2000 oo xayawaano ah, sida ku xusan dukumeentiga qorsheynta arooska ee ay heshay Reuters.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.